Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka Mudug iyo magaaladan Dharjaalle iyo dhammaan wufuuddii nala socotay, runtii waa maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta halka ka dhex dhigayno laba mashruuc oo kale ah kordhin iskuulka magaalada, oo sida wasiirku uu sheegay lagu kordhinayo galaasyo iyo dayr iyo agab kaleeto oo iskuulku uu lagama maarmaan u yahay. Sidoo kaleetana waxaan ka dhagax dhigaynaa halka maanta saldhig boliis, oo isaguna aan rabno in uu ka qayb qaato sugidda ammaanka iyo horumarinta nabadgelyada. Labadaas mashruucba waxaan rajaynaynaa sida insha Allah maanta waa la dhagax dhigay, isla maalmaha soo socdana way bilaaban doonaan. Magaaladan waxaan u rajaynaynaa horumar wanaagsan, ardadaada iyo ehelka ku nool intaba. Waxaan rajaynaynaa un dowladduna si dhow bay ula socotaa wixii karaankeeda ah inay baahiyaha hadba bulshada haysata inay ka qabato siday u kala muhiimsan yihiin. Weliba magaaladan oo magaalo qadiimi ah oo dad populationkanu badan yahay, waxaan rajaynaynaa in il gaara aan ku fiirin doonno baahiyaha adeegyada bulshada u baahan yihiin. Waan ka mahad celinaynaa wasiiradda oo naga soo horraysay iyo wasiirka ruuxaddiisa waxbarashada naga soo horreeyey iyo odayaasha iyo maamulka degmada intaba waan uga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen. Waana insha Allah maalmaha aan gobolka joognana waxaan hoos u eegi doonnaa dhibaatooyinka degaanka ka jira. Wixii hadda la qaban karana waan ka qaban doonnaa, waxa kalena qorshayaasha soo socdaan ku darsan doonnaa.